Sannadihii lixdameeyadii qarnigii hore, dalalka qaaradda Afrika dhammaantood waxaa saaqday naacawdii xorriyadda iyo xoobsiibashada dowlad ay leeyihiin dadka reer Afrika, kadib markii ay qaaradda ka huleeleen waddamadii reer Yurub ee muddada 80-ka sano gaaraysa dalalkan gumaysanayay, kuwaasoo dagaalkii labaad ee adduunka kadib go'aan ku gaaray inay yareeyaan joogitaankooda daafaha caalamka. Waddamada kale ah Jarmalka, Talyaaniga iyo Ingiriisku waxay qaateen siyaasadda inay dalalkaas xorriyad siiyaan, iyagoo saaxiib dhow la sii ahaanaya, balse aan ku samaynayn wax faragelina oo ka dhana dalalka ay hore u gumaysan jireen. Ha yeeshee, Faransiisku waxa uu qaatay siyaasaddii ugu xumayd ee gumaysiga kadib lagula dhaqmay qaaradda Afrika, kadib markii uu go'aansaday inuu gumaysi dadban ku soo celiyey qaaradda Afrika, isagoo si toosa u maamulay waddamadii uu gumaysan jiray iyo kuwo kale oo uu gacanta ku dhigay. Waxaana Baariis ay u arkaysay inay joogto limin wanaagsan oo dhammaan aysan gaarin waddamadii kale ee kala ahaa Jarmalka, Talyaaniga iyo Ingiriiska ee Afrika la gumaysanayay. Xubintan waxaynu ku eegi doonnaa heshiisyada duulnimada lagu tilmaamay ee uu Faransiisku la galay waddamada qaaradda Afrika, sida uu dhacay khayraadkoodii, habkii uu meesha u dhaafin jiray madaxda Afrika ee uu arko inay halis ku yihiin kana soo horjeedaan danihiisa guracan, iyo qaabkii uu kursiga uga ilaalin jiray madaxda Afrika ee uu arko inay isaga ka xaglinayaan.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Heshiisyadii dhagarta ahaa ee Afrika lagu gumaystay. 1960-kii waxay dalalka Afrika u tahay sannadii ugu calaamadsan inay xorriyad buuxa heleen, gacantana ku dhigeen dowladnimo iyagu ay leeyihiin. Ha yeeshee, waxaa jira dalal qaaradda ku yaalla oo dib u galay gacanta gumaysi cusub oo kaga imaanaya Faransiiska oo ka mid ah dalalkii gumaysan jiray qaaradda Afrika. Baariis oo ka samri weyray khayraadka Afrika waxay dalalkan la gashay heshiis difaac oo kii ugu xumaa ee abid dowladaha adduunka dhex mara, iyadoo si toosa u duudsisay xaqii reer Afrika. Heshiisyada qaaradda lala galay waxaa qodobadiisa ka mid ah inuu Faransiisku saldhigyo ciidan ka samaysan karo dalalka heshiiskan saxaa, iyadoo gebi ahaanba aan heshiiska la horgeyn karin baarlamaanka dalkaas oo noqon doono mid dhex mara madaxda waddamada Afrika iyo Faransiiska oo keliya. Inuu Faransiisku isticmaali karo hawada dalka uu heshiiska kula jiro mar kasta u baahdo, isagoo aan wax tale ah ka weydiin dalalka kale ee Afrika. Afrika waxaa waajib ku ah inay dal kale wax heshiisa la geli karin, haddii ay dhacdana ay ogolaasho weydiistaan Faransiiska, iyagoo siinaya dhammaan xogta heshiiskan la xidhiirta. Haddii uu Faransiisku dareemo khatar amni oo ku soo wajahan dalkiisa, waxaa waajib ku ah waddamada Afrika inay toos uga barbar dagaalamaan ciidanka Faransiiska. Tusaale ahaan, haddii ay Isbayn duulaan ku qaadda Baariis, waxaa waddamada Jabuuti iyo Gabon waajib ku noqonaya inay dalalkooda ka diraan ciidanka difaaca oo Baariis difaacaya lana dagaalamaya ciidanka Madriid ee Isbayn. Ciidamada Afrika ee la tababaraya waxaa lacagta tababarka bixinaya waddamada ay ka soo jeedaan Faransiiska. Lama weydiin karo aslanba wax dhaqaale oo tababara. Tababarka iyo qaabka loo bixinayo ama u dhacayana waxaa iskale Faransiiska oo cid kale war lagama weydiinayo. In ciidanka Faransiisku mas-uul buuxa ka yihiin ilaalinta danaha waddankooda ee qaaradda Afrika, si gaara shirkadaha macdanta iyo kuwa shidaalka oo dhammaantood amnigooda uu Faransiisku ilaalinayo. Waa mid ah in qof Afrikaana uusan u dhowaan karin xarun ay leedahay dowladda Faransiiska. Qodobadan oo sida la arki karo u muuqda kuwo u danaynaya Baris waxay ahaayeen kuwii uu Faransiisku la galay waddamada Niger, Mali, Burkina Faso, Chad, Senegal, Ivory Coast, Jabuuti iyo Afrikada Dhexe. Waana qodobo foolaada oo muujinaya sida gumaystaha Faransiisku uu saamayntiisa u sii adkaysanayay. Siyaasadda Faransiiska ee Afrika ku wajahan oo la dejiyey lixdameeyadii qarnigii hore waxaa saldhig u ahaa inuu Faransiisku noqdo dalka ugu dambeeya ee wax laga weydiiyo dalalkii uu gumaysan jiray ee Afrika, isagoo si toosa u helay khayraadka ay dalalkan lahaayeen. In heshiisyada noocaana la meel mariyo waxay Baariis ka taageereen madaxda Afrika oo ahaa kuwa iyadu ay soo tababartay, kursigana keentay si ay danaheeda uga shaqeeyaan. Madaxdan kuwa isbeddelka ku yimid ee diiday gunnimadii dalalkooda lagu waday waxaa Faransiisku ku sameeyey afgembi abaabulan iyo dilal qorshaysan, isagoo adeegsanaya isla askarta iyo saraakiisha reer Afrika. Waxaa intaasi dheereed inuu si toosa u farageliyey waddamada Afrika ee ay ka soo baxeen dhinacyadii diiday heeryada Faransiiska, sida dalka Burkina Faso oo 80-kii uu caynaanka u qabtay Thomas Sankara, oo ahaa nin diiday inuu qaato go'aanadii guraacnaa ee Faransiisku la doonaya Afrika, kaasoo ugu dambayntii la afgembiyey, kadibna ay tiirka taageen kuwii u adeegaya danaha Faransiiska oo sidaasi lagu toogtay. Faransiiska iyo qaabkii uu u qaadan jiray khayraadka Afrika.
Haddii aynu eegno oo aanu ka soo hadalnay heshiisyadii sarbusiga ah ee Faransiisku qarnigii tegay la galay dalalkii u gumaysan jiray Afrika iyo weliba siyaasaddii uu adeegsan jiray madaxda qaaradda ee u arko inay dhabarkiisa ka soo hor jeedaan, waxay hadda eegaynaa qaabka uu Faransiisku u dhacay khayraadka waddamada Afrika, isagoo aan waxba kaga soo celin dalalka saboolka ee uu khayraadkooda guranayay. Faransiisku isagoo ka duulaya madaxdii amarkiisa qaadan jirtay ee uu kursiga ku ilaaliyey, waxa uu dalal kala duwan oo Afrika ku yaalla ka bilaabay inuu si toosa u qaato khayraadkii ay lahaayeen, gaar ahaanna shidaalka dahabka iyo yuraniyumta. Waddamada uu sida gaarka u dhacay ee ugu dhammaan qaatay wixii ay lahaayeen ee khayraada waxaa ka mid ah Niger, Burkina Faso, Mali, Chad, Senegal, Ivory Coast iyo qaaradda Afrikada Dhexe. Dalalkan inuu qaato barwaaqadu Eebba ku manaystay waxa u sahlay inuu laaluush siin jiray madaxda Afrika iyo weliba inuu waddamada qaarkood sida Afrikada Dhexe iyo Jaad ka sameeyey kooxo isaga ka soo horjeeda, kadibna uu ka dhex qaatay khayraadkii ay lahaayeen oo isdiidanna. Faransiisku wuxuu si bilaasha oonu shilin ka bixin ku qaatay dahabkii Jaad, yuraniyumtii Nigeria, dahabkii Burkina Faso, shidaalkii Gabon iyo khayraadkii kale ee Afrikada Dhexe. Shirkadaha shidaalka ee Faransiiska sida shirkadda Total, meelaha ugu badan ee shidaalka ka keeni jirtay waxaa ka mid ah Gabon oo safka hore kaga jirta waddamada Afrika ee haysta shidaalka ugu badan ee caalamka, ha yeeshee aan iyaguna wax faa'iidaa ka helin. Sidoo kale Faransiisku wuxuu galaangal toosa ku yeeshay waddamada Cameroon, Nigeria, Guinea, Ghana iyo qaar kale oo ka mid ah dalalka Afrika, isagoo ka shaqaynaya in waddamadan uu siiyo taageero siyaasadeed, sida inuu kursiga ku ilaaliyo Madaxweyne Paul Biya oo ah shakhsiga ugu da'da weyn ee madaxda caalamka ka talisa. Paul Biya waxa uu yahay mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu xukunka dheer ee caalamka. Niger oo ah dalka laga helo macdanta yuraniyumka waxa uu Faransiisku ku sugnaa muddo ka badan 50 sano. Waxa uu guran jiray khayraadkooda, balse dalku waxa uu ahaa mid kaalmaha hore kaga jira waddamada ugu saboolsan guud ahaan caalamka. Waxaa ka horumarsan Soomaaliya oo 30 sano ka badan dhexda uga jirta dagaallo sokeeye iyo kuwo aragixiso oo hor istaagay horumarkii la gaari lahaa. Ujeeddada ugu weyn ee Faransiisku Afrika ka lahaa ayaa ahayd inuu isagu qaato khayraadka reer Afrika iyo inuu gebi ahaanba ka hortago in dalalkan wax xiriira la sameeyaan waddamada kale ee adduunka, gaar ahaanna intii lagu jiray dagaalkii qabooba oo uu Ruushku doonayey inuu xiriir la yeesho dalal kale oo ku yaalla Afrika. Inkastoo muddo dheer ay reer Afrika ahaayeen kuwa dulmiga Faransiiska dhibana u ahaa, waxaa hadda muuqanaysa inuu baraarug cusub ku yimid qaar ka mida dalalkii qaaradda Afrika, gaar ahaanna Maali, Burkina Faso iyo weliba Niger, kuwaas oo dhammaan hogaamiyaashii kala duwanaa ee xukunka la wareegay ay ka shaqaynayaan sidii meesha looga saari lahaa ficil kasta oo Faransiiska uu ku lug lahaa. Burkina Faso ayaana ilaa hadda hogaaminaysa iyo Maali oo foolaad u ah waddamada doonaya in meesha laga saaro isku day kasta oo ka yimaada dhinaca Faransiiska. Waxaa kale oo jira dalal kale oo weli ku hoos dhaqan gumaysiga dadban iyo kantooska ee Faransiisku ku haya Afrika. Gabon iyo Jamhuuriyadda Jabuuti ayaana ka mida goobaha uu saldhigyada militari weli ku sii leeyahay Faransiisku, inkasta oo Macron dhowaan sheegay inuu kordhin doono joogitaanka ciidan ee Faransiiska ee Geeska Afrika oo Itoobiya iyo Jabuuti lagu soo kordhinayo ciidan cusub. Waxa uu sheegay in saldhigga Jabuuti iyo Gabon ay noqon doonaan kuwa ugu ballaaran ee Faransiisku uu ku yeesho danaha Afrika.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.